Marka buugga magaca u bixiyay oo ah Live with the Quran la yidhaahdo, magac aad u qurux badan runtii ah, Qur-aanka la noolow, aad buu isoo jiitay. Waa Hebrew writers baa leedahay, oo dadka Hebrewga ama culturekooda ka qora ama luuqadooda ku qora ayaa ku midaysan. Marka labada ururo dabcan xidhiidh baan la yeelanayna. Hadda danba xidhiidh wuu noo bilowday haddaan nahay ururka qoraaga Somaliland.
Ururka qoraaga Somaliland iyo ururka qoraayada Israa'iil baa xidhiir yeeshayba.
Haddadan already wuu noo bilowday xidhiidhka. Markaas uu meel wanaagsan oo bilowba maraya. Magaalada Muqdisho halkan ka mudaharaadayaan ee dhagax tuurka iyo taalin sayidka iyo agteeda, dee waa adiga arkay inta u dhow gaal oo dhan baa degan eriyadan. Xalaadhan waxaa degan dee gaal oo dhan baa degan Xalaal. Maxay markaa uga mudaharaadi waayeen ay o dhan waayeen nooma iman karaan? Maxay u noqon weyday dembi u noqon weydo, halaag uga dhalan waayo, loo odhan waayo halaag baa soo degay hadday deganaadaan? Laakiin waxa la yidhaahdo dowlad islaama baa jirta oo qadiyadda bal imika waxaa laga yaaba kuwaas Maxamed waad weydiinaysa imika Falastiin maalin iyo habeen bay u ducaynayaan oo Falastiin in la ictiraafo bay leeyihiin weeyaan. Walaalkoodan Somalilanderkaana inuu nolol hela ma ogola iyo ictiraaf iyo midh ma ogola. Marka wadaadadeena waxaan leenahay, dee diinteena inagoo haysana dalkaaga ayaan xaggiisa lagaa marin oo qadiyadaada marnaba dhexdhexaada ka noqon.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo la yeelano guddoomiyaha ururka qoraayada Somaliland, Cabdifataax Axmed Maxamed Qureyshi. Waxaan ka wareysan doonaa Cabdifataax Axmed Maxamed Qureyshi buugaagtii kala duwaneyd ee uu qoray. Ka wareysan mayna, waxaan ka wareysanaynaa buuggii ugu dambeeyey ee uu gacanta ku hayay oo hore luuqadda Ingiriisiga uu ugu qoray qoraa Cismaan, qoraa Siciid Cismaan, oo hore loo odhan jiray Live in the Quran ama La Noolo Qur-aanka. Bal ugu horeyn, Ustaad Cabdifataax Axmed Maxamed Qureyshi, aad baan kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal buugga La Noolo Qur-aanka iyo waayadii uu soo maray iyo buugga dulucda uu daaran yahay.
Ustaad Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali wasalam cala almabcuus raxmatan lilcaalamiin, sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Ustaad Maxamed ow, buugga horta ninkaasaa qorayaan saaxiibka aan nahay, Saciid Cusmaan la yidhaahdo, waa nin qoraa aad u weynaa oo bugaag badanna qoray. Marka bugaagtiisoo kale waxaa kamid ahaa buugga daasan kuu sheegaya, The Only One book leed baa kamid ahaa, The Shield of a Muslim baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa kan oo kale leeda The Live with the Quran. Buuggan markii aan arkay dabcan saameyn buu igu sameeyo. Had iyo jeer buugaagta magaca buugga loo bixinayaa buugga soo jiidashadiisa iyo qofka akhristaha inuu soo dhoweeyo oo marxabaysiiyo qeyb weyn buu ka yahay. Marka buugga magaca u bixiyo oo ah Live with the Quran la yidhaahdo, magac aad u qurux badan runtii ah, Qur-aanka la noolow, aad buu isoo jiitay. Waayo sideedaba haddaad aragtid, ustaadii, dadkeena qur-aanka lama noolaa qur-aanka, laakiin way ku ag nool yihiin. Waxaa laga yaabaa xidhiir fara badan kama dhexeeyo. Kitaabku waa waxuu marmar soo qaado halkaa yaallo, dabna marmar buu soo qaada, dina waa akhristaa, wuxuu akhriyaa xuruuftan carabiga ah ee meesha ku qoran, dabeetana wuu iska dhaafa qofku, laakiin dadku lama noola. Marka buug waxaa aad ii soo jiitay dabcan magaca ah La Noolow Qur-aanka. Waan jeclaystay, waan akhristay, luuqadda Englishkan ku akhriyey Siciid Cusmaan. Marka waxaan ka wada hadlay oo kale buuggan maadaama daduna qof Soomaaliya tahay, Soomaalidun aad bay ugu baahan yihiin, dadka ugu baahida badanna bayna kamid yihiin, maadaama Englishka dad Muslim oo dhan ba akhriya, laakiin dadka ugu baahida badan bay kamid yihiin. War buuggan maynu turjunno? Walle waa buugga dee ma turjunno hayo, dee adigu isla waafaqnay buugga. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan turjunay. Waxaan isku malaynayaa sidii ugu wanaagsaneyd aan u turjumi karayay baan u turjumay. Itaalkaygii dee waa 100% baan geliyay, maarata 90 baan gelinaya ama 99 toona. Marka buugga wuu dhammaystiran yahay. Dhawaan insha Allah madbacadaynu gala baan aad ugu rajoweyna.
Ilaa goormaad rajeynaysaa inuu buuggaasi soo baxo?
Buugga waxaan rajeynaya horta buugga sidiisa kale uu dhammaystiran yahay, qoraalkiisa uu dhammaystiran yahay, qoraalkiiba u dhammaystiran, faafreebkiiba u dhammaystiran, quraaradiiba u dhammaystiran, tifatirkiisaba u dhammaystiran, qaabeyntiisi wixiisoo dhan ba u dhammaystiran. Marka waxa keliya u hadhay waxa weyn inuu printerkaygu inuu galo, la publish gareeyo buuggii, inaan publish gareyno. Taa waxaanu doonaya insha Allahu tacala, haddii Ilaahay nafta ii daayo oo Alla nagu simo, dee nololna la haysto, nabadna la qabo, inaanu bishan aynu ku jirnaba January gudaheedaba inuu madbacadda galo, oo qoladan waxaan aad u rajaynayaa Qalin Maal Cabdicasiis Imaan inuu daabaco ayaan aad iyo aad iyo aad ugu rajoweyna.
Gudaha Somaliland baad kusoo bandhigaysaan Hargeysa, gobollada kale midi qorshaysayin?
Gudaha horta Hargeysa waa magaalooyin titles badan, waa magaalo titles badan weeyaan. Waa hooyada fanka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa hooyada ilbaxnimada Soomaalida. Dadka ugu wacyiga wanaagsan waxaan isleeyahay waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa la yidhahdo. Iminka dabcanna titlekan uu raacay.
Dooratay inay ugu dadka ugu wacyiga sarreeya inay ku nool yahay Hargeysa?
Ustaad, waa su-aal aad u muhiim ah. Hargeysa inay wacyi wanaagsan waxaad ku garaysaa waa magaalo laba aragtiyood ku wada noolaan karaan. Waayo tusaale haddaan ku siiyo kale, magaalooyinka kale kala aragtiyo kala duwan inay ku noolaadaan iyadoo aan cidina isdhibaynin way adag tahay. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa jiray buug baynu mar baynu warays ka sameynay, waan malinaya Deyn Baa Heesaha la odhan jiray. Dee Deyn Baa Heesaha ee Hargeysa intaas jeer baan kusoo bandhigay, meel walba waan ku qabtay. Dad waxaa jiraan aad ugu kala aragti duwanahayoo darafkaan ka taagan may daraf kale ka taagan oo aadna dee haddii doona isoo maagmaagoon is dhaliilno.
Dee laakiin aan wada nool nahay oo caadi ah. Laakiin magaalooyinka qaar aan isku dayo, dee waxba ma doonaya inaan magacaabe, oo Somalilandteenaba ka mid ah, waaban geynba kari waayo. Markaan aanu soo hadal qaadnay inaanu geyno, markiiba ilaa waxaana laga dacwayay badhasaabka ee buuggaas nooma iman karo. Marka dee dadka haddaad aragtid meel aragtiyo ku kala noolaan karayaan, aragtiyo kala duwan ku noolaan karayaan, oo meel wacyigeeda aad u sarreeya dabcan. Marka waxaan u socday, su-aashii baan u socday baa waxay ahayd, Hargeysa taytalada badan waxaa u raacay maanta waa magaalo hooyada akhriska weeyaan, waa magaalada ugu akhriska badan imka Soomaalida oo kale, xisaayaadka dee mataqaana ay sameeyaan oo kale, maktabaduhu kii ugu dambeeya oo kale, magaalada ugu akhriska badan, dadkeeda ugu akhriska badan yihiin. Marka taa darteed baan u dooranay inay magaalada Hargeysa noqoto magaaladan ku furayna buugga. Dabcan magaalooyinka kale inaanu geynan waa noo qorshaysanta.
Waayahay Ustaad Cabdifataax, waxaa tahay guddoomiyaha ururka qoraayada Somaliland, dalkiina waa la aqoonsaday. Balse iskula jaan qaadayaan aqoonsiga Somaliland iyo bulshadeeda horta?
Waa su-aal aada u muhiima, Maxamedow. Way isla jaan qaadayaan baan qabaayo. Dadkeenu dee ictiraafka intaynu maanta intaynu bilownay bishii hore hana la ictiraafo, dee inaynu inaguma soo boodin. Dadkeenu waa dad very resilient ah, waa dad aada u adkaysi badan, dad hal abuur leh. 34 sannadood baan sugaynay. Waxaan xasuustaa, Allahu naxariista, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalin halkaa wuxuu ka qadbadinayay beerta xorriyadda. Markaasaa wuxuu yihi, haddii adeer 100 sano ay gaadhayso, dadka qaar baa u moodayay inaanu hanjabayno, 100 sano haddii ay gaadhayso qadiyadda iyadana kama tanaasulayno, dee qarankayguna meel alaale meel dambaan u celinaa ma jirto, waanu u samraynaa. Marka dabcan 100kii sano Ilaahay wuu inoogu soo dhaweeyay. 34 sannadood baynu sugayno, dad u bisilo u diyaarsan waynu nahay. Kolley dee haddii aanan mujaamaleynayn waxna way naga dhiman yahayo, waynu u baahan nahay inaynu intaana dee iska saxno. Oo dabcan imika haddii aqoonsiga haddaad aragti, Maxamed, waa adduunyaa la socotaa. Aqoonsiga markaad maqashay waa lagu aqoonsaday, adduunyadii baa daba socoto, dalalkan ku aqoonsanaya dadkooda o dhan baa saa kugu soo jabaya. Waxa weyn inaynu u diyaarsanayno culture in aqoonsi inaynu leenahay, dhaqan aqoonsi inaynu yeelano, dee dad soo dhaweyn inaynu yeelano, aqoonteena inaynu dhisno, luqadaha dadkaynu kula hadlayno inaynu iska dhisno, dee waxyaabaha yaabka ee qariibnimada, dad qariibsigana inaynu iska dayno. Waad garanaysaa oo waxaa laga yaabaa imika dee adduunyada dadkaynu ugu soo jabtay imika intaas waa Israa'iil, waa bilow maaha, dhammaad maaha. Dee haddaynu qariibsanayno dadkan Soomaali maaha, dad isku dhaqannahay maaha, hudheeladii kugu imanayaan, meel kasta kugu imanayaan. Dee dabcan inaynu shuruuc ka yeelana way wanaagsan tahay, laakiin haddaynu wax walba la yaabno sidayna soo qarib, gabadh sigaar cabaysaa ku jirta hudheelka, haddaynu iska nidhnan sidayni, dee looma baahnaa. Waxa weeyaan in nidaamkeenu hagaajino, aqoonsi, culture aqoonsi inaynu yeelano sida kale, laakiin walaal inaynu diyaarsanay baan aaminsan.
Way Ustaad Cabdifataax, maanta waxaa ka dhacay mudaharaad baa ka dhacay Muqdisho lagaga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, sideed u aragtaa?
Dabcan horta wax la yaab laho runtii aada loo qariibsado. Dee aniga xaggayga oo kale marka aragtida ku eegayo, waxaa jira baroorta orgeyga ka weyn baa jira, soo sheeko Soomaaliyada odhan jirtay oo inan la yidhi nin inanay sheekaysan jireen baa dagaal buu galay oo ilmaabtinaha yar, markaasa malaal soo dilay neef yar oo ay lahayd, orgey yar oo lahaydna malaa u dhintay. Daban inantii baa la aamusiin kari waayey baroor. Marka masaale maxaad la baroonsansatay orgeyga yaraa? Markay joojin weyday baba islaan baa tidhi baa layidhi baroorta orgeyga ka weyn way orgi intaas in loo baroorto saacadaha muuqateen faraha badane. Waxaa la yaab leh horta laba xaala isa saaran. Labada xaala isa saaran waxa weeyaan dadka halkaa ka mudaharaaday oo runtii dee aan aada uga xumahay, dee wax kaloo noloshooda baylah fara badan iyo dayac fara badan oo kale baa dhinac kasta kaga gadaaman, inay ku mashquulaan ay ahayd oo qabyadooda qofku inuu tiro waqti walkan gelinaya, bacadkan uu taagan yahay oo qaylinaya xamaasadda. Maxamed, mid baa jirta marka laba xaala isa saaran. Labada xaalo nimankaas anigu dee imka sida waa isku qarsoon yihiin siday wadaan, laakiin ma waxay diidan yihiin, ma arrin diimeed baa waxay diidan yihiin yuhuud oo dad mataqaana diinta yuhuudda haystaa oo yuhuud iyo Israailiinta, Israa'iilinimada xitaa kala duwan. Ma yuhuud baa timi dhul Soomaaliyeed bay diidan yihiin oo waa diiniyan ma banaana? Ma waxay diidan yihiin Israa'iil oo dowladda Israa'iila baa timi dhul dee Soomaaliyeed oo xidhiir la yeelatay oo ma banaana? Horta qadiyadood ma qadiyad diineed ba mise waa qadiyad Soomaaliya oo qadiyad dee ilan Soomaaliya waan isku haynaa, dee qadiyad baan isku haynaa Soomaaliya iyo Somaliland. Ma afkii Soomaaliya bay ku hadlayaan oo qadiyad Soomaaliya bay ku hadlayaan oo Somaliland lama ictiraafi kara bay ku hadlayaan, mise waxay ka hadlayaan qadiyad diimeed oo yuhuudi ma iman karto dhul islaam? Taa miyay tahay? Waxaa ku cadaynaysaa daba qadiyadooda eeg, waxaa jira dee kalar bay xidhayiin, makeup bay marsan yihiin. Dabcan waxay u dagaalamayaan oo u qaylinayaan waxa weeyaan waa aragtidaasinu Xasan Sheikh iyo Fiqi aynu isku haynay iyo Cali Yare iyo waxa aynu isku haynay weeyaan, oo laakiin la diimeynayo. Hadday noqoto aynu kaba soo qaadin ay yidhahdeen diin oo diin baan u hadlaynaa, wax kale naguma jiraan, yuhuudi ma iman kartaa dhul islaameed? Dee waadiga dhegeysanayay, dee Sudaysi waadiga dhegeysanayay khudbadiisii markii Imaaraadkii ay heshiiska la geliyeen oo dee dadka u daba fadhiistaan diintaba.
Dalal islaamo badanna way joogaan Israa'iil maantaba.
Dalal fara badan oo islaama bay joogaan. Ma iman karaan dhul islaam? Magaalada Muqdisho halkan ka mudaharaadayaan ee dhagax tuurka iyo taalin sayidka iyo agteeda, Dee waa adiga arkay inta u dhow gaal oo dhan baa degan areadan. Xalanay walaal degan yihiin. Xalane waxaa degan dee gaal oo dhan baa degan Xalane. Maxay markaa uga mudaharaadi waayeen ay odhan waayeen nooma iman karaan? Maxay u noqon weyday dembi u noqon weydo halaag uga dhalan waayo loo odhan waayo halaag baa soo degay hadday deganaadaan? Eeg, arrinku arrin diimeed maaha dabcan, waa arrinkaas Soomaaliya inaan isku hayno Fiqi iyo aynu isku hayno Xasan Sheikh iyo waxa ay leeyihiin Israa'iil ma aqoonsan karto Somaliland, lama aqoonsan karo, heshiis lama saxeexan karo, dadka nololuma kordhi karto. Afkaasun bay ku hadlayaan, laakiin waa afkii oo khamiis xidhan un.
Culimada Somaliland ku nool Jamhuuriyadda la ictiraafay, iyaga maxaad fariin u diri lahayd?
Culimada waxaan u firayaa waxna niyahow, waxna waxa weeyaan dee waa diin, waxna waa dalnimo oo qadiya. Qofku hadduu bilaa qadiyad yahay diin ma haysta xitaa. War diinteen waan haysanayna islaamka, cid walba innaga islaamnimo uga dhow, cid walba islaamnimo uga dhownahay, diinteena waan haysanaynaa. Laakiin dal baad u dhalatay, isir baad leedahay, diin baad leedahay, dalna waad leedahay. Saddexdaas isku khaldameen. Ethnicity oo dee qof Soomaaliya baa tahay oo dee Soomaalinimada Ingiriis ma noqonayna inagu, laakiin jinsiyad baynu leenahay daleedoo Somalilanders baynu nahay. Sida qofkaasi Jabuutiyan u yahay isagoo Soomaaliya, ee kaasi Ethiopian u yahay isagoo Soomaaliya. Dalkaaga weliga yaalaha dhexdhexaad lagama noqdo. Madaxweynahaagu maalintuu qaldan yahay toosi oo dhaliil oo iyadoo lexjeclo daleed ay kugu jirto. Laakiin waxa la yidhaahdo dowlad islaama baa jirto oo qadiyadda bal imika waxaa laga yaaba kuwaas Maxamed waad weydiinaysa imika Falastiin maalin iyo habeen bay u ducaynayaan oo Falastiin in la ictiraafo bay leeyihiin weeyaan. Walaalkoodan Somalilanderkaana inuu nolol hela ma ogola iyo ictiraaf iyo midh ma ogola. Marka wadaadadeena waxaan leenahay dee diinteena inagoo haysano dalkaaga ayaan xaggiisa lagaa marin oo qadiyadaada marnaba dhexdhexaada ka noqon.
Ugu dambeyn, su-aasha aan ku weydiinayo, Ustaad Cabdifataax Axmed Maxamed Qureysh, aan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Ururka qoraayada Somaliland siduu xidhiir ula yeelan karaa Israa'iil hadday noqoto iyo aqoonsiga Somaliland dalalka kala duwan uu ka helayo?
Waa su-aal, Maxamed, aada u wanaagsan. Israa'iil waxaa jira qorayaal aada u waaweyn bay leeyihiin oo writerska adduunka ugu weyn ama authorska ugu waaweyni waa dad asalkoodu ay kasoo jeedaan halkaa kasoo jeedaan. Waxaa jira, waxay leedahay ururo bay leedahay qoraayadu ay ku bahoobeen, oo waxaa jira imika urur leedahay Israel Association of Writers in English baa jira. Laba urur bay leeyihin oo aad u waaweyn. Waxaa mid waxaa ku midaysan qoraayada wax ku qora luuqadda Englishka, midna waxaa leedahay waa Israel, waa Hebrew writers baa leedahay, oo dadka Hebrewga ama culturekooda ka qora ama luuqadooda ku qora ayaa ku midaysan. Marka labada ururo dabcan xidhiidh waan la yeelanayna. Hadda dambe xidhiidh wuu noo bilowday haddaan nahay ururka qoraaga Somaliland.
Ururka qoraaga Somaliland iyo ururka qoraayada Israa'iil baa xidhiir yeeshayba.
Ha, haddadan already wuu noo bilowday xidhiidhka. Markaas uu meel wanaagsan oo bilowba maraya. Waanuna rajaynayna inaanu xidhiidh aada u weyn oo cooperation aan wada yeelano, inoo yimaadaan, aanu u tagno buugfeeradooda, aynu kala qayb galo buugfeerada inay noogu yimaadaan, oo qoraalka inaynu isu dhaafsano, xitaa xagga turjumaadda bugaagtooda aanu turjuno, kuweenana ay turjumaan, oo iyagu mataqaana aynu culture mataqaana bridging aanu noqono baanu aada u rajaynayna.
Bugaagta ay qoreen qoraayada Jamhuuriyadda Somaliland aad ka midka tahay ma gaadhsiisay ama ma gaadhiba?
May, weli maanan gaadhsiin dabcan, oo weli waa bilow, laakiin waxaanu rajaynaynaa buugaagteena aynu qornay oo kolley dabcan Soomaali baynu wax ku qornaa, laakiin iminka waxaa socda fuf baa socda ah inaan buugaag ururka qoraagan uu ka shaqeynaya buugaagteena qoran, buugaag aad u macno badan baynu qornay laakiin af Soomaali ku qoran, inaanu turjumno, English laga dhigo. Dabcan Hebrewna waa loo turjumi doonaa, iyaguna way nagala shaqeyn doonaa qoladan.
Intan barnaamij kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram. Aad baad mahadsantahay, ustaad.